Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka oo aanu idinkaga soo gudbinayno magaalada Nairobi, stuudiyaha TV-ga Universal. Waraysiga toddobaadka waxaa marti iigu ah, sidaad arkaysaan, taliyii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Sidoo kale xildhibaan soo maray, wasiir soo noqday, waa siyaasi aada u firfircoon, maalmahana si weyn hadalhayntiisa ay u socotay. Marka hore kusoo dhawo, waxaa ka timaaday magaaladii Muqdisho, Nairobi kusoo dhawo. Waxaan jeclaan lahaa taliya, bal Soomaaliya inkastoo maanta 14-ka Oktoobar tahay oo dadkii Soobe lagu laayay maanta baroordiiqdooda ay magaalada Muqdisho ka socoto, waxaan jeclaan lahaa bal xilligaasna adiga aada xilka haysay, kusoo dhawow Nairobi, maxaa ka socda magaalada Muqdisho iyo Soomaaliyaad ka timid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xamdi, waa mahadsantahay adiga iyo bahda Universal. Waa ku faraxsanahay inaan maantay aan idinku soo booqday stuudiyihiina magaalada Nairobi. Runtii mar dhow ayaan Muqdisho ka imiday. Horta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan uga tacsiyeeyo maalinta murugada leh ee 14-ka Oktoobar, oo runtii maalintaas aan maalin aan xilka nabad sugidda aan hayay, maalmaha oo taariikhda runtii meel madow iiga taal ayay ka mid tahay. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Soomaaliyana waxaan leenahay Allah u boogadhaya intii dhibaata ka soo gaartay. Taas waa taas. Xamar ayaan ka imaaday sidaad sheegtay. Xamar xaalku waa tognaa, tala waa guud waa jiray, cid hadda tubta ku toosinayna ma jirin. Waxaa jiray dowlad rabtay in mucaaradkeeda ay ka barjibiso iyo mucaarad aan rabay in marnaba aan dheegiisa dhulka la dhigin. Ogaantii hawada Xamar waa xirneeday, laakiin gadaashay waa la jabsaday, oo hadda dadkii markaas laga hor joogay inay Kismaayo aadaan dhammaantood waxaa u suurta gashay inay Xamar ka baxaan kana qayb galaan caleemasaarkii mudane madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Runtii meel guud ahaan shacabku qaybaha qaarkood ciriiri badan dareemaya ayuu ahaa, meelaha qaarkood meel dadka maantada lagu tabantaaba ma ahayn. Markaan leeyahay taladu waa togneed, micnaheedu ciriiri badan iyo cakirnaan siyaasadeed ayaa jirtay. Markaan lahaa tala waa ayaa jiray, meel inta loola noqdo wax laga saxo ma jirin. Marka overall jawigu saas ayuu ahaa. Ilaah urbixi ayuu ahaa Xamar markaan kasoo tegay.
Waxaad soo hadal qaaday magaalada Kismaayo oo caleemasaarkii madaxweyne Axmed Madoobe uu ka jiray. Markaad fiiriso siyaasiyiin badanaa ku kulmay. Salaad Cali Jeelle waa siyaasi Soomaaliyeed, wuxuu dhaliilayay dadkaas meesha kaga qayb galay in ay doorkoodii looga baahnaa aysan samaynin. Muxuu kuula muuqdaa horta haddii aad la socotay hadalka Salaad Cali Jeelle aad dhageysatay?
Horta hadalka Salaad Cali Jeelle waa hadal oo nasiib darro ah. Runtii Salaad Cali Jeelle dadka hadda loo oo wax ka sheegaya waa dad karaamo mudan, waa dad runtii dhiig iyo dhacaanba soo geliyay dowladnimada meesha hadda ay taagan tahay inay soo gaarto. Meesha Kismaayo waxaa isugu tegay waxay tahay qof kasta oo Soomaali ah oo hal naaskeed gaarta. Micnaheedu waxay tahay qof kasta oo Soomaaliya waxgarada oo talada dalka lagu aamini karo horta Kismaayo ayay joogtay. Haddii marka la leeyahay ii sheeg intii Soomaali kuruska ka aheed ama baarka ka aheed meesha isugu tagtay waa dulaaliin, waa nasiib darro in dadka qaarkiis horta ay wadaninimadii iyo dowladnimadii iyo soomaalinimadii ay isku koobaan. Soomaaliya waa dhibaataysan tahay, kulligeen ayaana waajib naga saaran in dhibaatadaasaan ka badbaadino. Salaad dadka Soomaaliyeed waa is yaqaanaa, qof kasta wuxuu galay wuxuu gudo. Salaad boogaha ayuusan taataabanin, nin la soo kiraystay oo his qaba ahna in asaga lagu sheego ma fiicna. Walaalihiis mas'uuliyadda dalkan kuraasta ugu sarreysa ka soo qabtay yaan loo isticmaalin. Hadalladaas asaga uu leeyahay uu ku dhiiran yahay dadka soo dirsada kuma dhiiranay. Waa ceeb Salaad in uu waxyaabaha qaarkood ku hadlo. Dadkaas Soomaaliyeed ixtiraam ayay mudan yihiin, asna ka mudan yihiin.
Waa gartay, laakiin waa nin mas'uul xil soo qabtay, gaashaandhigu madax ka ahaa, wasiiruu soo noqday, xildhibaanna wuu ahaa. Marka qofka siyaasiga uu yahay ee uu dhanka wanaagga wax ka fiirinayana, shirka hadda meesha ka dhacay dowladaa wadanka ka jirto, maamulkii iyo dowladdii wada shaqayn ma jirin, dowladdan raalli ka ahayn ayay meesha wax ka qabsoomeen, dad badan oo siyaasiyiinana ay kaga qayb galeen. Soo looma arki karo inuu ka fiirinayo dhinaca adiga aad uga jeeda maha dhan kale?
Horta annaga dowladda Soomaaliyeed jiritaankeedu wuxuu ku xiran yahay rabitaanka dadka Soomaaliyeed. Ayada ayaan laga rabaa trust inay dhisto kalsoonida shacabka. Runtii dadka Soomaalida meeshaas isku tegay waxaan aaminsanahay inay Soomaalinimo muujinayeen. Waxaan aaminsanahay in ay muujinayeen ayadoon lagu dhex jirin inay tasho karaan, isku imaan karaan. Ciriirigii Xamar lagu sameynayo dadku inay tashtaan oo political spaceka ciriiri laga dhigay Axmed Madoobe runtii aniga hadda wixii ka dambeeya ma qabo in la yiraahdo Axmed Madoobe, Axmed Mideeye in la yiraahdo. Gogol Soomaaliya isugu timaado, fursad Soomaaliya ay ku tashato, meel waxa taagan la iska warsado, aragti midaysan laga qaato ayuu sahlay. Marka wixii ka dambeeya Axmed Madoobe yaan la dhihin, Axmed Mideeye ama Axmed Nuuriye hala dhaho. Horta fursad ay heeday, dowladdana ayada ayaa laga rabaa. Shalay marka dalka dowladda lagu wareejinayay, maamul hana qaaday, dowladnimo loo hawen yahay, dad midaysan, rajo fiicanna leh, maamuladii dalka iyo dowladdii dhexe iyo caalamkiina hal hool ay wada joogaan oo runtii rajo weyn ay jirtaa loo dhiibay. Maantana marka horta dadka in la jahwareeriyo oo humaag beena loo bixiyo waa laga fiican yahay. Waxaa la rabaa qof kaligiis wadanigu ma jiro, qof kaligiis dalkan jecel ma jiro, nin kasta dalkan waa ku gubanaya. Keliya waxaan la leeyahay zero sum gameka, oo haddii aad guulaysato anay guuldarradaysataa, inta la iska dhaafo wax aan ku wada guulaysan karno. Oo weliba hadda waqtiga dowladdu waa yaryahay, waqti badan ma harine. Yacni wixii hadda ka dambeeya waa in dhimirka uu soo noqdo, talada Soomaaliya lagu soo celiyo. Wixii Kismaayo ka dhacana waa wax lagu faani karee, runtii ma ahan wax la daleeceeyo ama wax laga sheego, ma mudna.
Maxay kula muuqan kartaa hadda wada shaqaynta maamulkaas iyo dowladda, mar haddii dowladdii gogolaysa raalli ka ahayn meesha ay ka dhacday?
Horta dowladda ay sheegay in raalli ahaatay in kaleeto macno badan ma laha. Wixii dhacay waa soo dhaceen, caano daqatay maxaa la yidhi dabadood waa in la qabto. Hadda waxaa la rabaa ama Axmed Madoobe ama hala jeclaado ama hala necbaado, madaxweynihii Jubbaland waay. Farmaajona madaxweynihii Soomaaliyeed oo si dimuqraasi lagu doorto waay. Asaga waxaa laga rabaa marka in egogiisa ama damaciisa gaarka intuu meel iskaga dhigo, nin kastoo Soomaaliya oo waxqaba geedku jooga loogu tokalo. Waa in labada maamul shaqeeyaan, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedu waa inay shaqeeyaan, mid mid ka maarantana ma jirto. Soomaaliyana ma rabaan inay maanta oo dhan qoorta iskula jiraan. Marka taladu waxay tahay Axmed Madoobe hadda waa madaxweyne, asagana waxaa laga rabaa in wixii hadda wax ka tabanaya uu xaliyo. Madaxweyne Farmaajona waxaa laga rabaa wixii maanta ka dambeeya in uu actually, anigana waxaaba kula tali lahaaba actually hadduu imaan lahaa Farmaajo Kismaayo, haddaan asaga ahaan lahaa waa tegi lahaa, momentumkana asagaa la wareegi lahaa. Oo inta hadda yacni actually environmentiga toxiga ama sumaysan oo khariban caafimaad u bedeli lahaa hadduu tago. Waana qabaa in hadda Soomaalidu maalin Ilaahay keena haddii waaba dad iska caatifiyena, dad cudur qaba ma ahan. Waxaa la rabaa in laga saaro cudurka meesha. Wixii hadda ka dambeeya shaqada noo taalla waxay tahay annaga Shabaab in laga adkaado, dalkan doorasho in lagu heshiiyo, waqtigeeda ay dhacdo, dib u heshiisiin la sameeyo, wax la isku soo jiijiido. Wixii annaga daruufta hadda aan ku sugannahay wixii na gaarsiiyena inaan ku noqon oo aan ku rafarna muhiim waay.
Waxaad ahayd taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ma ku weydiinayo sirtii dalka inaad ka hadasho oo shaqadaadaba ma ahan. Amniga magaaladii iyo guud ahaan dalkiina waa wada ognahay waxa ka socday xilliga adiga aad joogtay. Maanta 14-ka Oktoobar ay ku beegan tahay dhacdadii ugu weyneed iyo dhibaatadii ugu badneyd markaasay magaalada ka dhacday. Ma isleedahay waxyaabaha aad mas'uuliyaddaada ku weysay qaybay ka tahay?
May, sideedaba dhagax qaraxa Oktoobar, qarax aniga waan ogaa markaan xafiiska qabanayo, hortayna waa dhacay, gadaashayna inuu dhacay waa ogaa. Su-aashu waxay tahay shaqada ma dayacay mase dabiiciyan dagaalku waa laba darafu ka socdaa, fal iyo falcelin miyaa wadna? Aniga waxaan aaminsanahay maalintaa meeshaas joogay hal daqiiqo oo waqtigii ka mid a kama lumin ummadda Soomaaliyeed. Si commitmentigayguna full ahaa, yacni waxaa iga go'naa shaqada aan haayo wixii tabarteeda aanan qabto. Dabiiciyanna wixii aanan tabartaada ahayn laguma dirin. Marka aniga shaqo kuma waaynin shaqo xumateyda ahi, waxaan shaqo ku waayey oo isfaham darro aniga iyo maamulka meesha markaas joogay waa isla jaan qaadi weyn. Anigu nin aha waxaan aaminsanaa ayagu waa diaspora, waddankan malaha wixii uu soo maray inta badan xodagaal kama ahayn. Anigu waxaan aaminsanaa Soomaaliya in walaalow moogii aanan hadda si kale aan looga mari dhali karin. Waxaan aaminsanaa inaanan laga gelin compromise dhanka ammaanka, laakiin siyaasadda intii suurtagala compromise laga sameeyo. Waxaan aaminsanaa Soomaaliya cadaawad fara badan oo dibadeed aan loo sameyn. Waxaan aaminsanaa Soomaaliya gudaheeda inta ayada ay isku mashquulsan tahay oo isqabqabsanayso oo ay ququban tahay, runtii annagana dowlad taaba qaaday ama tala leh yeelan ma noqon karno. Marka aniga markasta taladeedu waxay ahaaday war gobolladii aan lala dagaalin, war baarlamaanka aan lala dagaalin, war adduunka aan u baahnay aan lala dagaalin, war deriskii aan lala dagaalin, war waxaan meel dheera laga keenay iyaan lagu dheelin. That was my advice. Lamana jeclaysanoo dad waxaa joogay Markaas aaminsanaay oo aniga ku sheegay, ii sheegeen wiilal qamraysanoo baabuur dheereeya wado marba buundo kala dhacayo. An actually wixii aan sheegana way soo ifbaxeen. Marka ma aaminsanay inuu hadda oo haddii hadda qarax la iskaga qaadayana, anigu hadda markaan joogay entirely afar qaraxa dhacday. 6 biloodan joogay, afar qaraxa dhacday, inta kale waa la xakamay. Afarta qaraxna midna wuxuu ahaa 14 October oo meeshii loogu talagalay ma gaarin. Actually sababta uu meeshaas ugu qarxana waa la daba taagnaa, waana la ciirsanayo si premature oo waa dhicisoobay, inkastoo khasaaro cuslaa. Midna wuxuu ahaa kii 28-kii October oo lagu sameynayay meeshii la yidhaahdo Naasa Hablood. Midka inta labada kaleetana peripheries ka dhacday, midna degmada Wadajir uu ka dhacay, midna wuxuu ka dhacay, ii sheeg, tiyaatarka agtiisa, waana la qabtaba. Actually dadkiisa horta annaga sidaasaan qaraxyada u control. 6 bilood gudahood afara dhacday. Waxaan aaminsanahay maalintii xilka laga qaaday ilaa maantana 100 ka badana dhacday, qof xilku waayna lama arko. Marka horta qarax xil iskagama qaadaynin oo hunta orga waa ka weyneed.
Dad saaxiibo wada shaqeeyad ahaydeen, maxaa marka gaaro sida waa lagu bartilmaameysan?
I think keligeen ma aha dee, meeqa wasiira xilka laga qaaday? Ilaa dhowr toban wasiira xilka laga qaaday, taliyaal fara badana laga qaaday, kaligeen ma ahan. Yacni dadka hadda talada haya dowladnimada waxay u haystaan faca iska celi. Yacni dowladnimada anaa iri lagamana daba hadli karo ahna ee dowladnimada afkaar kala duwan in la heshiisiiyo, ayadoo dadku afkaar kala duwan haystana in la wada shaqeeyo ma aaminsan. Marka waxoogaa malaha yacni tala bixintayda ku badatay, saasaan aaminsanahay. Hadda wax weyn oo aniga aan sheegi karo aan aniga ahleeyo oo dambi dhinacayga ah ma jiro.
Waa gartay. Nabad sugiddu waa shaqo culus iyo marka sirdoon laga shaqaynayo, nin aqoon u lahoo khibrad u lahoo ku shaqeeyana waa tahay. Marka dhibaata ay dhacdo, inta badan waxaan maqalnaa qaraxa dhacay, markuu dhaca waa la qabtay oo waa la fashiliyey, sida hadda dhehaysa meesha u socda muu gaarin inkastoo dhib uu dhaliyey. Shaqadiinu ma intaan qaraxaani dhicin inaad ka hortagtaan oo ogaataan baa, mise markuu dhaco inaad qabataan?
Horta shaqada nabad sugidda sideedaba waa xog raadin waay. Waxaa la rabaa in cadowga la dhex galo, wax la yidhaha detection oo intaysan, yani waa in siday u fikirayaanna laga warqabo, sidai go'aamada u qaadanayaan laga warqabo, waxyaabaha ay soo maleegayaanna laga warqabo, inta aysan falgelinna, ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, in la dhiciseeyo oo laga hortago. Waa shaqadeedu waxay tahay information collection iyo analysis iyo informationkaas inay u report garaysay siiso ciddii madaxda ahayd. Marka far keliya fool ma dhaqdo. Hay'adda nabad sugiddu sida dhammaan institutionska ama hay'adaha dalka ay u kala daadsan yihiin ayay ayadana horta u kala daadsan tahay. Waxaan la leeyahay intelligenceguna waa collective responsibility. Waxaa la rabaa booliiska inuu yeesho intelligence, maamul goboleedyadu intelligence ay yeeshaan, degmooyinku inay yeeshaan, militarigu military intelligence inuu yeesho, adduunka saaxiibadeenna intelligencegooda, waxaasoo dhan la rabaa horta oo isku xirana wax celi karee. But I don't think in hadda in nabad sugid oo shaqaalaha ay dadka u shaqeeyana uu kooban yahay, tababarka ay haystaanna uu kooban yahay, qalabka ay haystaanna tayadiisu ay kooban tahay, in waxaana culays ay wajahdo horta suurtagal ma ahan. In dalka dagaal ayadoo ka socdo institutions la dhiso effective no taabo galo iyo in wax kasta la joojiyana ma sahlan. Marka horta shaqadan oo qaraxa la joojina shaqo nabad sugid keligeed maaha. Of course qaybay ku leedahay, wixii tabarteedana waa inay qabato, laakiin hay'adaha amniga iyo maamulada iyo dalkoo dhan shaqa la raba in lagu wajaha way tahay. Runtii inta marka cadowga wax la yidhaahdo motivation and capability jira oo ah cadowga dareenka ama hanka uu ka qabo inuu burburiyo dowladnimada tabartiisay ku xiran tahay. Haddii tabarta cadowga la wiiqo oo saldhigyada cadowga weerar joogta lagu haayo oo la daba taagan yahay oo la dilaayo oo instead asaga saacad meeshuu rabo iyo saacadduu rabo oo weerarayo asaga sidoo kale lagu samaynayo, horta khataruhuna waa yaraa lahaayeen. Maxaan ku dhahaa, cadowguna suurtagal uma noqdeen waxay rabaan inay ka sameeyaan magaalada Muqdisho ama guud ahaan Soomaaliya.
Marka hadda aad fiiriso xoogan idinka soo horjeeda ee dalkii laftirkooda dhibaatooyinka iyo qaska ka haya, ama Shabaabkaba aan iraahdo, iyaga sirdoonkoodii inuu dadkii dhex galay oo mujtamacii ka mid yihiin oo dhalinyaradii ku milan yihiin oo dumarkii ku jiraan.
Of course nimankan xogta qaybaha bulshada oo dhan ay ka helaan, ama si toosa ama si dadban.
Waxay dadku dhex leeyihiin dhammaan institutionska ama hay'adaha dowladda. Marmarka qaarkood mas'uuliyiinta qaarkood oo dowladda ka jirta ayaa la shaqeysa, ama ha la handado, ama dana gaar ha ka yeeshaan, ama ha aaminsanaadaan wax. Canshuuraha ama zakawaad ha ku qaataan, ama canshuuraha ku qaataan, ama baad ha ku qaataan, hal shilin ama hal ganacsi oo ka badbaadaya ma jiro. Nimankan iyo dadku waa isdhex yaallaan, no question. Habkii loo kala guri lahay talay u baahan tahay.
Dhowaan waa hadashay, waxaad tiri hadallo xasaasi oo dadku dareen badan ay ka muujiyeen aad sheegtay. Inta Shabaab uu jiro, inta Somaliland ay maqan tahay, waxyaabo badan aad taataabato ood leedahay annaga reer hebel ah, famiil aad ka hadasha qoys ahaan inay meeshaan madaxtooyada iyaga joogaan. Maxaa qoyskan adiga aa matalaysidoo magacooda aa adiga mas'uuliyaddaas adiga isa saartood ku hadlaysay iyo isaga xiran Shabaab iyo AMISOM joogisteeda iyo maqnaanshaha Somaliland, intay iska waafaqsan yihiin?
Waa su'aal aad aan u daneynaya inaad ii weydiiso, inaad weydiisid, waana ku faraxsanahay inaan ka jawaabo. Horta 4.5 intay jirto asxaabo ma jirto, dowlado ma jiree, qabiilaa lagu wada joogaa. Nin kasta wuxuu leeyahay madaxweynahaygii, ra'iisul wasaarahaygii, wasiirkaygii, xildhibaankaygii ayuu joogaa. Waana mashruuc loogu talagalay transition ama si ku meel gaara. Markii hore oo dowladnimada la unkahay si kaloo la isugu yimaado ma jirin. Waa ka xumaa horta intaan inagu soo gaarto. Federaal haddana la qaatay. Federaal micnaheedu waxay tahay, oday Xamar joogaa beri aanan la sheekaysana weydiiyo federaal ka war adeer, federaal nin walba wixiisa ha haysta waay. Federaal micnaheedu waxay tahay nin walba deegaankiisa ha soo nidaamiyo, ha soo hagaajiyo, kadibna Soomaaliha la isku keeno. AMISOM aan sheegay, AMISOM inta ay joogto micnaheedu waxay tahay we have outsourced securitygeena. Securitygeena mas'uul kama nihin, dowladnimadeena waa magacuyaal, mana ahan dowlad dhammaystiran inta ammaankeena annaga aanan mas'uul ka ahayn inta AMISOM ay joogto. Marmarka qaarkood marka in la isbaraarujiyo oo su'aalo la isweydiiyo waa muhiim, oo la yidhaahdo war maxaa naga qaldan, maxaa noo toosan, maxaa seen isku hagaajinaa. Dadka aan sheegay, deegaanka aan sheegay, horta waa meesha keliya ee Soomaaliya ka jirta ee nidaam darro baahday oo raagtay ay ku jirto. Waa meesha keliya oo dadkeedu silic ku nool yahay. Waa meesha keliya ee Shabaab dadka dhiigga ka miirto oo cadaabsado. Waa meesha keliya no man's land ah oo qof maanta mas'uul ka ah aysan jirin. Magaalada Muqdisho, Somaliland iyo Puntland aan sheegay, Somaliland 20kii 30kii sano la soo dhaafo waa nabadgelyo, because dekadda Berbera iyo canshuuraheeda, lacagta dekadda Berbera lacagta laga qaado maamulka Somaliland ayuu ku noqdaa, ammaanka Somaliland lagu sugaa. Puntland AMISOMna ma joogto, ciidan shisheena ma joogto, dowladda Soomaaliya ma kaalmaysa. Canshuurta yar waxa yare Boosaaso laga qaado ayaa loo beeqaamiyaa, ayadana la iskula hayaa, ammaankeedana lagu sugaa. $20 milyan Xamar ka soo xareeto bishii dekada oo Xamar iyo dekada iyo airportka Xamar. Waxaa la siiyaa xildhibaano, wasiiro, diaspora soo wareertay oo dibadda ka soo noqotay, hoteella Xamar joogta. Askariga Xamar ammaankiisa checkpointiyada ilaalinayana $100 oo joogtaa ma helo. Waxaa loo baahan yahay marka laga bilaabay 88-dii markii dagaalkii waqooyigu qarxay ilaa hadda, horta madaxweynaha Soomaaliya cumdaha Muqdisho la dhihi jiray, waa gobernatooraha Muqdisho. Horta haddii marka saas ay tahay, aniga ka soo qaba deegaanaan ka soo jeeda Hirshabeelle la yidhahdo, beri dhexdaana waxaan ka aasaasnay Macawisley, dad deegaanka ah oo Shabaab si iskooda intay isku xilqaamay ula dagaalama. Actually waxay muujiyeen in laga adkaan karo. Hawshii meel dhexe markay joogtay istaagta, wax lagu kaalmeeyo waa la waay, cid danaysana waa la waay. Lacagtan Xamar laga soo qaadayo oo xildhibaanka Puntland laga soo diray oon lacag laga soo dabadirayn, xildhibaanka Somaliland ka yimaaday oo qofu matayn la arkoon Xamar lacagta ku qaadanayo, midka meelaha kale ka yimidaaday oo Xamar lacagta ku qaadanayo. Waxaan rabnaa lacagta dekada Xamar lagu qaado deegaanada aan sheegay, laga bilaabo Gaalkacyo ilaa Afmadow, in lagu xoreeyo. Dowladda dambe oo dhalanaysana dowladda la yidhahdo South Central Soomaaliya. Puntland waa fiican tahay, sidii dal madax bannaan waa in la yidhaahdo inta annaga aan soo hagaajinayna meelahan sii shaqaysta. Somaliland waa fiican tahay, inta annaga aan isku toosaysan waa in la yidhaahdo waa madax bannaan yihiin, inta aan soo hagaajinayno hortooda ha u socdaan. Sababtaan u lahay waxay tahay Soomaaliya inta la soo ka soo qabo Puntland iyo Somaliland, deegaanada aan sheegayo siday yihiin ka daran ahaan jireen. Shagaa laga qabtay, dadaal maxalliya ayaa la geliyey, maalgelin maxalliyana waa la geliyey.
Annaga waxaan u baahannahay dowladda Soomaaliya inay focus yeelato oo ay tahay nin deegaankan ka dhashay madaxweyne in laga dhigo, wakti la siiyo, laga bilaabo Gaalkacyo ilaa Dhobley oo xoreeyo 4ta sano, 5ta sano soo socota, focuskeeda purely ay noqoto xoreynta deegaankaas. Kadib ayaa Soomaaliya isku imaan kartaa. Aniga horta intaan aaminsanahay waxay tahay, wax kale ma ahane, war Soomaaliya hadday federaal qaadatay, nin Somaliland ka yimid horta Gaalkacyo ma xoreynaayo, meesha la yidhaahdo Ceelbuur ma xoreynaayo, Moqokori Maxaasna ma xoreynaayo, Xamarna ma xoreynaayo. Dadka hawsha u taal ayaa waay. Maantoo dhan Soomaaliya ha noolaata, nin diasporaha iska yimid oo inta iska socda madaxtooyada imaanaya, waxa la yidhahda one leg in, one leg out, hal luga gudaha ugu jirta, lugtala banaanka u taala. Hadday xumaato ciyaartuna sidii goronyadu ka baxa, waa iska tagaa. Meeshan waxaa la rabaa madaxweynaha Soomaaliya soo socda nin labada lugood dhiiqada la gelaya inuu ahaado, actually deegaanada aan sheegana ka soo jeedo.
Cabdulaahi, waxaa tiri inta ay ka imaanayaan deegaanadan la isku xiraayo Puntland iyo sii joogaan, Soomaaliyana waa wadan soo kabanayo, burbur 30 sano ku dhawaad ku jiray oo dib heshiisiin iyo wax isku keenkeen weli ku jira. Somaliland waxaa dadaal loogu jiraa siday kusoo laaban laheedoo wadahadaladii ku socon lahaayeen. See Somaliland lagu keeni karaa adoo le kuwaan isii suga?
Horta Somaliland waa su-aal fiican. Somaliland horta sideedaba waxa la yidhahda Greater Somalia, Soomaaliya weyn, cidda riixi jirtay oo dalkan midaysay waa iyaga. Cidda Soomaali kala dirtana waa reer koonfur. Meesha wax ka halaabaan waxay tahay maalintii Soomaaliya kow laysku keenaya, labadii prime minister oo dalkan koonfurta iyo waqooyiga ka imaanaya ayaa la rabay talada dalka in loo dhiibo. Horta waa laga ilaaliyay, qalad weynaa ka dhacay. Meeshii la rabay in haddana haddiiba koonfurta ciday doonto madaxa ka noqotee reer waqooyiga la siiyo prime ministerka jaga, haddii koonfurta qaadato midda labaad laga dhigo, waa loo diiday. Haddana markii dalkii la xoreeyey oo dowladdii kacaanka ahayd laga xoreeyey oo ii sheeg Maxamed Siyaad Barre madaxda u ahayna, haddana 2 5 maalmood gudahooda waxaa la yidhi, ii sheeg, maxaan ku dhahaa, koonfurtii madaxweyne ku dhawaaqato. Waxay wareedhe haddii shalayna sidaana laku sameeyey, maantana sidaan loola dhaqmay, ogow meeshaan qadarin ma jirtee. Horta Somaliland inay maqnaato koonfurta mas-uulka, ayadu mas-uulka maaha. Somaliland marka waa dad tashtay, waa tabaraysteen, wixii dhexdooda yaallay xaladhalay ka noqdeen, danahooda iyo dalkooda ay maamulanayaan. Dad ayagu dhiigooda xalaalaystay oo iscunaaya oon waxba kala maqlayn ha u lug xirnaadaana sax maaha. Waxaan rabnaa inta Soomaali laga soo xalinayo oo hal maamul iyo hal lacag iyo hal ciidan iyo hal talo koonfurta ay ka yeelanayso Somaliland, waa inaan dhahnaa waa fasaxantiin, adduunkan u sheegnaa nimankaas intaan annagu is soo xalinay oo actually waqti kooban ah inaan, maxaan ku dhaha, aan fasaxno. Haddii la wada hadlaayana, aniga waxaan aaminsanahay haddii la wada hadlaayo premisesku inuu noqdo saddexdan arrimood. Kow, dagaalka lagu qaaday iyo dhibaatada loo geystay horta dembiye dagaal waa in la aqoonsado oo Soomaalida koonfurtaha apology rasmi ay bixiso. Labo, in alle intii dembi ka gashay oo la yaqaano dagaalkaas waqooyi dembi ka gashay waa in lasoo maxkamadeeyo oo aanan heroes loo aqoonsanayn. Saddex, magaalada Muqdisho guuladu siyaada laga qaadaha, nimankaasna guuladu siyaada maqli karna, guuladu siyaad magaalada Muqdisho lagu qaadayo waa in la joojiyo.
Hadda laga qaadaa?
Hadda ha waxa la yidhaahdo ma maqlin oo ii sheegeen bumbuuninta kacaanka iyo xooga wadaniyiinta. Xooga wadaniyiinta lagu sheegaya wax kale maaha, howlwadeenadii xisbiga Hantiwada Kacaanka Soomaaliyeed waa nimankaasu. Soomaaliya waa ka shoogeen, mana yeelayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisaa lagu duula, soo noqda. Kismaayaa ciidan Etoobiyaan lagula duula, soo noqda. Axmed Madooba cirka lagu cunoqabatayna, soo noqda. Xamar laguma shiri karo. Waxaas waa waxay ka tageen. Inta dabeecadaas ay taagan yihiin Somaliland, we cannot expect inaan ka hadalana maaha. Marka horta dadkaas annagaa dirnay. Waxaan aaminsannahay marka la isku soo noqonayana premiseska wada hadalka inuu noqdo koonfur iyo waqooyi, oo micnaheedu tahay laba state oo wada hadlaya, inuu equal footing inaan ku noqono, saas inaan ku qancino. Ilaa hadda ayagu markii hore waa noo keeneen soomaha dowladnimada. Annaga markaan jirinayno marka price waa inaan bixino, wixii qalad oo dhacana garaawshi waa inaan ka bixino. Marka horta aniga waxaan ka aaminsanahay Somaliland soo noqoshadeedu shaqo serious u baahan tahay, beebeen uma baahna. Shaqadaasna ma hayno. An actually ma ku soo noqonayso in la yidhahdo markabkii xoolaha waday ee Somaliland ka tego, Berbere ka tegay, Sacuudiga tegay, dowladda dhexe haddaysan fasaxin in la fasaxo. I think taadis waxa waaye boog oo lasii qodaaye, mid la daaweynayo aniga ma qabo. Marka Somaliland waxaan qabaa overall koonfurtu apology inay u bixiso intan ishagaajinayno oo baaxlinimada aan ka baxayno oo aan anagu aan walaaloobaynin, ayaguna lama walaaloobi karaan. Nimankaas inaan dhahno, adduunka aan u sheegno, aan dhahno.
Ha sii shaqaystaan oo actually waxa la dhihi jiray special arrangement ama special agreement, wax heshiis ah oo adduunka ay kula sii macaamilaan oo ay fasaxan yihiin oo Xamar waxba ugu xirnayn inaan samaynaan qabaa.
Waa gartay. Waxaa tiri hadalkaaga hore waxaa ku jira, haddaan gadaal ugu laabto, filada waa inuu reerkaygu ka taliyaan. Dowladdaa 3 sanay joogtaa. Xasan Sheikh, Madaxweyne Xasan Sheikhaa ka horreeyey, Sheekh Shariifaa kasii horreeyey, labadaba reerka aa sheeganaysa waay. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariista, aa soo dhexgalay, waxaa ka horreeyey Cabdiqaasim. Intaasoo dowladooday joogeen, nidaamka aa sheegaysna weli may sameyn. Xitaa caasimadii intaasoo milyan ku nooshahay maqaamkeedii maalin kastaa laga hadlaa. Maxaa gaaroo hadda usoo degayo talo ay samaysteen?
Horta ani waxaan aaminsanahay Soomaaliya dadka siyaasadda ka shaqeeya ilaa la yaqaano waxay u taagan yihiin siyaasadda in laga saaran qaba. Aniga waxaan aaminsanahay saddex qof oo Soomaaliya ayaa ani fahamsanahay waxay u taagan yihiin: Cabdiraxmaan Faroole, Siciid Deni iyo ninka la yidhaahdo ii sheegeen Muuse Biixi. Faroole federalism uu u taagan yahay, wuxuu u taagan yahay Puntland in la hormariyo, Soomaaliya oo lasoo kala dhisay in laisku keeno u aaminsan yahay, mashruucaas uu u taagan yahay. Siciid Danina waa la mid. Muuse Biixina Somaliland inay go'do u taagan yahay, inuu aayakatalina u taagan yahay, haddii la huri waayana walaalo miisaaman oo wax Somaliland u qaadma in koonfurta ay soo bandhigto aaminsan yahay. Actually yes, siyaasan waa xisaabtan, yani adigii walaalkaa waxa u daysana adaa og, laakiin sideedaba dad xisaabtami kara oo gorgortamaya, wada hadlaya, miiska inay fadhiyaan waay. Problemka uu ka taagan yahay koonfurtan Soomaaliya, ambition ay leeyihiin, vision ma leh. Yani dad kursiga raba laakiin wax ay ku qabanayaan ma yaqaanaan. Aniga marka waxaan aaminsanahay madaxweynayaashii hore koonfurta oo nimanka aan soo maray focuskooda markii hore federaal samayn, ammaan sugid ka soo qaba Sheekh Shariif oo kaleeto, reconciliation oo shaqadiisu ahaa markii labadii darafood dowladdii ku meel gaarka ahayd iyo ARST la isku keenayay, shaqo fiican uu ka qabtay. Xoreyntii shaqo fiican uu ka qabtay. Maxaan ku dhahaa, doorashadii shaqo fiican uu ka qabtay. Xasan Sheekh institutional buildingkii shaqo fiican uu ka qabtay. Federalismkii daadejintiisa shaqo fiican uu ka qabtay. Doorashadii asaga lagu doortay mid xoogaa ka qurxoon inuu qabto shaqo fiican uu ka qabtay. Si dimuqraasiya lagu doortay, si dimuqraasi. Horta nimankaas shaqo fiican ay qabteen. Hadda madaxweynaha soo socda marka ayaga eedi mayno, wixii Soomaaliya u dirsatay waa ku shaqeeyeen. Waxaan rabnaa marka hadda nin focuskiisu yahay kow, xoreynta Shabaab uu ka xoreynaya deegaanada aan sheegay; labo, dhisidda ciidan qaran oo tayo leh oo xoog leh oo ammaanka dalka AMISOM kala wareega; saddex, dib u heshiisiin Somaliland iyo Soomaaliya. Inta is ogolo Somaliland horta waa inuu isdhex gasho Somaliland iyo Somaliland, ama waddo uu kala qaadsiiyo ama uu isku keeno. Horta shaqada soo socota waa very simple. Waxaana rabaa nin oo lacagta ka soo xoranaysa dekedda Xamar haddii 20 tahay, 10 milyan koonfurta ku bixina, 10 kale Soomaali ha siiyo, 50%. Horta nimankii hore ma caynayo, waa ammaanaya, laakiin shaqada soo socota waxaan u baahannahay ka soo qabo magaalada Muqdisho waa laga qaxay. Yaa dad ka qaxshay? Dadka aan sheegaya ka qaxshay. Waxaan rabaa intay hagaajiyaan dadkay qaxsheen nin walba intay ku soo celiyaan si nabada guri walba furihiisii in lagu wareejiyaan rabaa. Dadka inuu eed baxaan rabaa, wax kaloo aan raba lama arko.
Sanbaloolshe, jabhadaad mar soo hadal qaaday, 2019-aa lagu jiraa, wadanku dowladu haystaa, sharaf federaal hadduu ahaa dowlad rasmi aan leenahay, rajay dadku qabaan. Maxaa dareemaysaa saacaddan jabhado iyo wax laga soo gudbay iyo nolol aan qurxooneyn aad u damacday adoo nin dhalinyaro magaalo joogo?
Waa mahadsantahay. Horta wixii aan ka sheekeynaya taariikhi ahaayeen. Anigu dalku hadda jabhad ha noqdo ma lahayn. Jabhadaha runtii, jabhadihii UEC, SPM iyo SNM, waxaan aaminsanahay jabhado guuleed in ahaayeen, inay dalka ka xoreeyeen dowlad kacaan ah oo dictatoriyad ah oo diiday Soomaaliya inay tashato, inay ka xoreeyeen, sahashay Soomaaliya qolo kasta deegaankeeda iyo danaheeda hadda xor inay u tahay inay ka tashato. Actually jabhadahaas ficiladoodii wax Soomaaliya ma uga halaabeen? Haa, waa ku halaabeen, ilaa haddana uga halaysan yihiin. Laakiin shaqada ay qabteen oo muhiimka waxay aheeday talis diiday dalkan dhiigyacab ah oo diiday dalkan inuu dadkiisu tashto, xoroobo, isdoorto ayay horta ka xoreeyeen. Qof kasta oo Soomaali ah oo hoggaanka dalka hanweyn ka lahana waxaa la rabaa inuu si joogtaa u ammaano jabhadahaas. Ka soo qabo hadda Madaxweyne Farmaajo, haddii aan kacaankaas la dumi lahayn rajo kama yeesheen inuu fursad u helo dalka inuu madaxweyne ka noqdo. Marka jabhadahaas Actually waxa uun qarribay dagaaladii sokeeyey iyo wixii shaqo fiican oo muhiim ay Soomaaliya u qabteen.
Marka laga soo tago magaalada Muqdisho iyo dhaqaalaha yaree dekada iyo kasoo xaroodo, adduunyadu laftirkeeda yabo hay samaysaa, dhaqaalaa la helaa, Midowga Yurub ha ku deeqo. Dhaqaalahaas maalin waad arkaysay lasoo bandhigo laleeyahay waa la lunsaday. Maxay kuula muuqdaan horta dakhligaas soo xaroonaya meelahay ku baxaan?
Horta waxaas la sheegaya leefo halliqan waa Soomaali magaca looga sheegaaye, wax la taaban karo loogu qabtaa ma jirto. Dadkuna sidiisaba haddii uu baahi uu caadayso, tuugma caadayso, waa dun beela. Soomaaliya ha iska dhaafto shisheeyahan iyo waxaan ay ku tiirsan tahay, ha ishagaajiso, wixii yaroo dalkooda ka soo baxana ha iimaansato. Markaasna dowlad midaysan iyo dad midaysan marka la hela, adduunka lala xisaabtami kara. Oo waxaa maalin Ilaah keena buugta ku qoran wareer waxaana sheegtay xageed geysay tusoo taabsay, qof la xisaabtami karta lama arko. Maalin kasta hadda waa masabidana 500 milyan AMISOM la siiyey, $500 milyan oo deynaha la baxshay, intaa la sameeyey, nothing to wax la taaban karo oo hadda ay muujin karaan oo dhihi karaan xiblaa waxaan lagu qabtay concrete ahna ma jiraan. Marka hadda ma qabo inaan adduunka isxagana ma rabo, laakiin waxaan rabaa annagu inaan isxalino. Waxaan rabnaa in sidaan u dhaqmi jirno, caatifada ahayd oo isqabqabsiga ahayd oo ismaqal la'aanta ahayd oo isku tanasul la'aanta intaan ka baxno, toon cusub iyo approach cusub oo iyo habdhaqan cusub dowladda inaan la imaano.
Say kuula muuqataa hadda in loo heli karo ciidan awood lahoo Soomaaliyeed, maadaama nin ciidan aad ahayd shalay taliyihii nabad sugiddan aad ahayd? See loo dhisi kara horta awooddii ciidanka aan lahayn?
Horta saddex arrimood baa lagu dhisi karaa. Horta intuu Shabaab joogo, horta ciidan Soomaalida ma dhisi karo. Horta muhiim waxaa ah Shabaab in la xoreeyo. Marka Shabaab dalka laga xoreeyo, waxaan qabaa in ciidamada midaysan oo qabiil aan lagu xurin oo nin walba goob laga qaato horta in lagu xuro waa muhiim. Waqtigayna iska qaadan doontaa inta taas laga gaara, laakiin waxaan qabaa isteedada jira waxaa lagu heshiiyey wax la yidhaahdo integration oo national army integration wax la yidhahdo ama isku dhafka ciidamada qaran. Processkaas waxaa hakiyey isqabqabsiga iyo khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleeda u dhexeeya. Horta kaasa lasoo noolay waa muhiim. Waxaa kaloo muhiim ah ciidamada waa in hal doctrine loo sababnayo. Turkiya wax tababaraya, Imaarada wax tababaraya, Qadara wax tababaraysa, Eritrea wax tababaraysa, Maraykan wax tababaraya. Confusion waxaa la akademiye kooban, akademiye hal ah oo deegaanada dalka lagu baahiyo oo lagu tababaro. Ciidankaas waa in la sameeyo. Ciidankaas waa inuu national character yeesho. Ciidankaas wixii la sii lahaayna waa dalka waa in laga soo saaro, shisheeye waa inaan marnaba laga rajeynin. Wax kastana kama soo haran leadershipka. Waxaa la rabaa hoggaan dalka qabta oo si ikhlaas u shaqeeya, yacni tabar meeshii dhigto waa meeshiisa, laakiin nin niyadsan, mas'uuliyadda loo dhiibtana gudanaya, waktigana dalka aan ka luminaynin, inuu dalka mada ka naxdo waa muhiim. Annagoonan Villa Soomaaliya madaxweyne wax fahamsan haddaanan geynin, ciidan noo hagaagaya ma jiraan.
Marka laga soo tago doorashada hadda Jubbaland, Puntland doorashaa ka dhacday oo madaxweyne Deni uu kusoo baxay. Dowladdu caleemasaarkay ka qayb gashay, mayse joogin. Galmudug weli waad arkaysaa waa siday u qasan tahay. Marka la fiiriyo doorashadii hadda guuda dalka la aadi lahaana sanad wax lamid aha ka dhiman. Dowlad goboleedyaduna waa meelaha ay kasoo baxayaan beri baarlamaanka iyo dowladda lagu xisaabtamayo. Siday kula muuqataa doorashada dambe?
Walaa doorashada dambe horta waa in laga heshiiyo. Ilaa hadda kalama cadda. Dastuurka waxa noogu qoran one man vote. Aniga siday ila tahay lama gaari karo kaas, meel in la iska dhigo muhiim way tahay. Marka bacdamaa wixii noo qornaya aysan noo qabsoomaynin, wax cusub waa inaan ku heshiino. Dowladdan la rabaa wadahadalladaas inay garwadeen ka noqoto, dadka isku keento, yidhaahdo: "Reedhe, annaga intaan gaari karna waa intaane, what's next, what's way forward, maxaan qaban karnaa?" Kadibna wixii la qaban kara la sameeyo. Runtii hadda waa dhammaatay Jubbaland, meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed waa dhammaatay, waqtigii oo Hirshabelle waa dhiman yahay, Puntland waa dhammaatay. Meesha hadda dhiman waa Galmudug. Galmudugna waxaan qabaa inaan la isku jiijiidin, doorasho xur ah oo xalaal ah laga qabto, dowladduna yes ayay danaheeda hadday ka fushi karto si farsamaysan, laakiin si oo sidii Baydhabo u eg horta ma qaba in lagu sameeyo. Adiga waxaan qabaa sida ugu sanadkan intuusan dhammaanin in la yaqaano directionka waddankan uu aadayo in terms of election. Buuqan iyo xamaasadan iyo xaaladan taagana walwal laga qabo doorashadaas weeyaan mooyaane ama iyo habdhaqanka dowladdee qof marnaba challenge garaynaya ama hadda hunguri uga jiro waktiga dowladda in la dhicisayo ma jiro.
Laakiin hadday waqti kororsi timaado?
Horta sideedaba dalkan nin xukun inta iska qasay oo iska joogayo, Maxamed Siyaad Barre looga ogolaa, isaguna taliyaha ciidanka u ahaa.
Ma u malaynayay in hadda tiim kaleeto uu leeyahay kursiga aniga maalintaan imiday dimuqraasiyadda hala tuuro, in laga yeelaa ma jirto. Hadday dhacayso, maalin dhaweyd waa aragtay saddex madaxweyne oo magaalada Muqdisho ku jirta, Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed iyo Cali Mahdi Maxamed. Saddexdaas oday de si dimuqraasiyaddii horta kursiga ku weyjeen, dhallinyarayna ahaayeen markay ka tagaayeen, lo-dooduna Xamar ay ku xirantay. Ogaada dadkaas hadda sida tartiibka xukunka iskaga wareejiyey. Horta ninkii sababta aniga aan u hadlaayana oo aan leeyahay reer hebela xukunka rabaana, war nabadii nolol iimaanka Ilaahayda ka geliyo, wixii 4 sano Ilaahayda ku imaanay iska tagaa. Micnaheedu reerkan xoolaha waa taqaanaa, marka la wado qolan horey ka wadaa, qolna gadaal. Reerka aan sheegaya xoolaha hore inay ka wadaan aan rabaa, garabgelis inay ahaadaan ma raba horta aniga. Therefore iimaanka Allaha gasho ninkii aaminsan doorashaa intaa macbalaysaa, inta waqti lumisidaa, inta waqti jiidataa, dhehaysaa meelaan wax geyna ma naqaano waxaad lagu daro. Hadalkaas hadal shaqaynaya ma ahan. Qofkii wadda waxaas ay ku jiraan iimaanka Allaha gasho.
Wasiiraad soo noqotay, xildhibaanna waa noqotay, taliyo waa ahayd, nin firfircoonoo dowladdii ku dhex jiro, saameyntiisa loo maalinba meel ka soo gelaya ahayd. Dowladnimaduna waa ku dhex jirka. Waxaa aada ugu doodaa qabiil ahaan qoyskii iyo beeshii guuda a ka soo jeeday. Marka la kala qaadqaadana qoyskaagii hoose kursiga xildhibaanka ka soo weyse lagugula tartamayay. Maxay difaaca guuda marka qabiil kuu taraa haddii aad danahaagii xataa ka dhexelayn?
Aniga horta qabiilkaasu xaqay u leeyihiin qofkay rabaan inay doortaan. Hadday i doortaanna waa mahadsan yihiin, hadday i dooran waayana weli ayagaan ka dhashaye, meel aan kala tegayno ma jirto. Wax problema aniga aan ku qabo in oo
Kabtaada dhexdaa looga jiraa waay.
Ha, marka midka aniga aan ka hadlaayana waa mid guud oo Soomaali anfacaye, mid hadda aan dad ku dhibaayo aniga ma jirto. Reerkayga shalayna madax waa u ahaa, berrina waa u noqon doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ninka hadda walaalkay la doortana waa walaalkay, sida aniga u mudan u mudan yahay. Wax problem ah oo doorasho wax ku saabsan aan ka qabo horta aniga ma jirto. Marka yani, laakiin inaan si guud aan u dhaho war Soomaaliya xalkeedu saanu ku jiraa, this is my personal view. Aniga aragtideyda shakhsiga waaye, aragti aan rabo dadka inaan ku impose garay ama aan ku qasba ma aha. Waxay tahay wax miiska inta la dhigo ee laga doodi karo oo war waxaa ma la wadwadi karaa mase ma habboona in la wadwado. That's my ii sheeg hadalkaygana wuxuu ku bilaabnay actually anigoo la hadlaaya dad kooban oo deegaankaas ka soo jeeda oo baraarujin ah ee hadda Waa loogu talagal, waaba cudur daartay.
Warbaahin loogu talagalay.
Waxaan iri hadda hadalkan sheegi doono waxaa dhici karta inuu meelaha qaarkood xasaasiyad ka noqdo, laakiin marka qaarkood markaa dadka hadlaysid waxay fahmi karaan iyo luuqaday fahmi karaan waa inaad kula hadasho. Luuqaday fahmi karaan waxay tahay: war hee dhahaya, maxaa wixiina shirkadda ka dhigay no man's land ka dhigay, waxa dadka kaleetana gooni ka dhigay? War idinkana wixiina hagaagsada, kadibaa Soomaali hagaagsan. Horta message-ku saasuu ahaaye, dad dumiye, idinku isdila, dad dila, dowlad dumiye marnaba ma ahayn. Waxay ahay war dad yahow isnidaamiya, dad nidaamsana dowlad ka faa'iidaystay.
Sida asaga wax loo qabto.
Sidaasaa ma idig culayska xitaa fiiri. Markii Maxamed Siyaad Barre Xamar laga saaray, waxa ogeeda Xamar ka dhacay ilaa haddana ka socda. Horta yaa dhibkaas isku haya? Dadka aan ka hadlaya isku haya. Caraadada iyo wax ii sheeg maxaan ku dhaha sheeguna ayaga quseeyey. Anuu Soomaaliya ku duul ama xaqa idinka maqan marnaba ma dhihin.
Waa gartay, laakiin weli rajo siyaasadeedaa leedahay, nin dhalinyaro oo u firfircoonaa tahay, hankii waa kugu jiraa. Waxa aa wax ka rabtana berri waa Soomaali weyn dhexdeeda. Ma isleedahay laftirkooda xoogaa kalsooni badan oo dadku shalay ay kuu qabi lahaayeen inaad ku weynaysid oo berri ay ku dhaawacayso?
Horta Soomaali anigoo reer hebel ah, reerkan sheegte ah oo ku faraxsan, aan rabaa Soomaali inaan ku faraxsanaado. Wuxuu intay xeer jajab yihiinna oo 4.5 yihiinna, aniga waxaan rabaa sidaan oo awoodda shacabka la siinaayo oo loo ogolaanayo in ay soo doortaan hoggaankooda. Anigu sidaan wax u rabaa, waana ku faraxsanahay anigoo reerkaasa Soomaali inaan wax ka doonto, dembina ma ahan. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo prime minister dalka ah aa Hargeysa tegey. Soomaaliya iyo reer waqooyi ma ku faa'iideen mase waa ku khasaareen? Waa ku faa'iideen. He fixed system, baarlamaan u dhisay, maxkamado u dhisay, xukuumad u dhisay, lacag u sameeyey, ciidan u sameeyey. Bayska maanta ay hadda ku fadhiyaan oo actually ay ayaguna ku nabadgaleen, Soomaalina ugu nabadgaleen, adduunka iyo dariska aan ahaan ay ugu nabadgaleen, asagaa u dhisay. Prime minister dalku aan jiray. Waxaa xasuusta hadda ka hor Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, oo joogay Qaahira. Waxaa hoggaaminaya Cali Mahdi, Aadan Gabyow waa la socday, dhinacan kalena Caydiida hogaaminayay. Adduunku wuxuu yaqaanaa laba kooxood oo iska soo horjeeda wax loo qaybsho. Waxaa la yidhi Cali Mahdin ha la siiyo madaxweyne, ina Caydiidna prime minister ha la siiyo. Cabdullaahi Yuusuf waa soo orodiyey Puntland, isagii Aadan Gabyow Puntland uu nimankan waa isku reer u yimiday, Puntland uu aasaasay, caradii uu ka soo qaaday Qaahira Puntland ku aasaasatay, waana lagu faa'iiday. Marka waxa Cabdullaahi Yusuf madaxweyne kusoo noqda aan kasoo gaarin reernimada, Maxamed Xaaji Ibraahim Cumar prime minister dalka soo noqda aan reernimada kasoo gaarin oo aniga iga soo gaaray, horta ani ma garan karo. Meeshan waxay tahay Soomaaliya waa reero, reeraha ma destructive aan ka dhigaynaa mase constructive aan ka dhigaynaa? Ayaga aan qurquruxsanno. Weliba anigu waxaan rabaa kor in lagu haayo inta dimuqraasiyad iyo asxaab iyo afkaar iyo siyaasad la aadayo. Intii ka hore nin walba reerkiisa hagaagsado, wax problem maa jira. Anigoo reerkaasna inaan madaxweyne Soomaaliya ka noqdo oo prime minister Soomaaliya oo xil ka qabto oo markaa shaqada laii dhiibta anigu adeegana, wax problem kama qabo, eex ma aha xitaa. Laakiin aniga ma Soomaali kuma jiri karo. Baarlamaanka hadda jooga ninka Puntland ka yimid waxbuu aaminsan yahay, ninka Somaliland waxbuu ka aaminsan yahay. War waxaan oo koonfurta ka yimid oo Xamar ka yimid oo Hirshabelle ka yimid oo Galmudug maxay baarlamaanka ku dhex jira maxay aaminsan yihiin? Intay aaminsan yihiin inta. Aan waxaan aaminsanahay nin oo caqligu ka shaqeeya calooshii inta nin ka shaqeeya inuu baarlamaan Soomaali dhex fadhiisto ma aaminsan.
Xisbiya hadda la rabaa in loo guuro oo isdiiwaan geliyeen oo dhowr xisbiyaa jiraan, xisbiyada laftirkooda maxay kuula muuqdaan?
Horta xisbiyadii waxaa la rabaa in national agenda laga dhigo, yani in mashruuc qaran laga dhigo. Ma ahan dowladdii ma ogola, iska daba wareegaysaa. Isididii fiiray ka qabaan oo weli waxay rabaan in uun talada ayaga ay ka go'day rabaan. Qabaa'ilka qaarkooda aaminsan asxaab haddii la aado inay wax badan ku weynayaan, waxay weli kalama cadda. Annaga waxaan rabnaa si qabyaaladan iyo waxaan baleedan 4.5 ka imtixaanka looga baxo in qof kasta cod la siiyo, asxaab in la aado, Soomaali la isku dhifo, la isdhex gasho. Saasaan aaminsana. Intii taas laga gaarayo nin walba waxaa la rabaa inuu mooradiisa dhuqsado.
Hadda dowladaa dhisan hal sana u dhiman, 3 sanay soo qaadatay qiyaastii. Marka dowladda ay timaadana tii hore waxbay ka tagtaa, tanna waxbay ka tagtaa, dowladba dowladda kale ay ku xiran tahay. Dhaliil hadday jirtana ammaan way jirtaa. Maxaa is leedahay waxqabad muuqda oo dowladdan beri lagu xasuusan karaa maadaama shalay baa la shaqaynaysay?
Walaa horta ammaantooda ayagaa laga rabaa. Aniga horta inaan ifiyo qaladaadkooda waxay iga saaran yahay waxaas ay qabteen oo aniga aan madaxayga iyo maskaxdayda horta nimankaas uma furnaba. Waxaana la taaban karay qabteenna ma dhihi karo, been lama raba mogtahay inay iska daba wareegayaan oo they were busy not productive, mashquulay ahaayeen, wax soo saar aniga ila leeyihiin runtii ma jirto. Laakiin waan aaminsanahay waxyaaba farsamo oo hadda aniga aan arki karin maybe inay qabteen, laakiin waxyaabaha aniga aan qiimayna waa weyn oo masiiriga ah oo midnimada waddanka ah, ammaanka oo la hagaajiyo iyo xasilooni dalka la soo celiyo, Shabaab waddanka laga saaro, maxaan ku dhahaa, dalkoo la isku furfuro, adduunka iyo dalkoo la isku furo. Waxaas waxba kama qaba. Waa keliya waxayna wareeriyeen, waana wareeriyeen, yani khalalaaso iyo qoqobnaan iyo buuq iyo xasarad joogtaha laga maalin baa la yidhaha Jawaari la rida, maalin la yidhaha Shariif Xasan aan la ceyrina, maalin la yidhaahdo ii sheeg maxaan ku dhahaa Xaafaa la rida, iyo maalin Axmedoode hawada ha laga xiro, iyo maalin la yidhahdo Somaliland ii sheeg maxaan ku dhahaa xoolaheeda ha la soo celiyo, iyo maalin la yidhaahdo hawada ha la xiro, iyo maalin la yidhaahdo madaxweynayaasha dalka soo maray waa qarandumis, gacandiidaa maqli jireen, hadda qarandumisaa yimiday. Just confusion, jahwareer keliya noo soo kordhiyeene, wax aan daal ahayn oo aan ka faa'idnay oo aniga hadda ii muuqdaa ma jiraan.
Keligaa maaha. Marka qofka uu mas'uulka yahay oo isaga uu positionka ku jiro, waxaa laga yaabaa inuusan wax badan indhihiisa qabanaynin, laakiin marka uu banaanka yimaado oo markaas xilka nooc kasta ama ha iscasila ama ha laga qaado uu dibadda ka joogana, ninkii shalay maahan. Wuxuu arkaa dhaliilo badan, wuxuu arkaa waxyaabo badan oo qaldan, wuxuu la yimaadaa mucaarad fara badan. Maxaa shalay aadan dareemayn oo maanta aadan xil haynin intaanu jihaad ugu jirtaa?
Horta shalay markaan joogayna hal maalin islama helin. Waxaan aaminsanaay weligay ma qarin, waana sababta aan kusoo kala tagnay horta. Oo hadda nin oo maxaan ku dhahaa iska guuludaynayo, degdegtii damdamta iska ogol ahaa oo inuu meeshaas iska dhoodhoofo oo maxaan ku dhahaa ka faramacaysta haddii aan rabana I could be skillful, nin oo xirfad lahaa waa iska ahaan lahaa, laakiin damiirkaygu waxaan aaminsanay inaan ka shaqeeyo iima ogolaanaynin. Markaa mucaarad tahana dabcan sidaa wax u aragtid iyo markaad muxaafad tahana isku mid maaha. Hadda aniga officially mucaaradaan ahay. Mucaaradka iyo muxaafadku meelaha ay iskaga soo dhowaan karaan waxaa ka mid a marka national security threat galo, taas waa in wixii farqi meel iska dhigo. Wax dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo midnimada waddanka marka laga shaqeynayana uncompromise aan laga noqdo, meel la iska dhigo.
Waxa maamulka iyo approacheska iyo talada dalka sida la yeelayayna waa laysku qabsana, dabeecaday ka tahay. Aniga markaan mucaarad ahnaan, saan sheegay hadda kahor, ookiyaala iigu jira, muxaafad markaan ahay mid kale iigu jira. Ninka mucaaradkaa la rabaa marka wixii iga qaldan inuu tuso, anigana my job inaan ninka muxaafadka wixii ka qaldan aan tuso.
Aad buu u mahadsan yahay taliye Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe ayuu ahaa, taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sidoo kale safiir hore, xildhibaan, wasiir, wax walba waa soo martay. Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga iyo sidaad stuudiyaha Universal nagala qayb gashay waraysiga toddobaadka. Waad mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad.